Maantana waxaa u soo baxay inaan dabaaldego, inaan dabaaldego, inaan dabaaldegaan maanta u soo baxay. Maanta dabaaldeg bay ii tahay, inaan xoolo qala ii tahay, inaan dabaaldeg bay maanta ii tahay, farxad bay ii tahay maanta. Aniyo carruurtaydu waa isla soconaa, waa kuwaana carruurtaydu waa ila socdaa, wiilkaygii yarkaa waa ila socdaa. Farxad baan u soo baxay, wallaahi farxad baan u soo baxay. Xalay waa seexan waay farxad.
Kadib shalay markii lasoo bandhigay muuqaalkii dhallinyaradii ku maqnayd dalka Eritrea, falcelin weyn ayaa ka dhalatay. Dadkan waa waalidiintii dhalay dhallinyaradii ku maqnayd dalka Eritrea ee ciidan ahaan loo tababarayey. Waalidiintan marar badan ayay codsanayeen in carruurtooda ay arkaan si ay u xaqiiqsadaan inay nool yihiin. Waalidiinta ayaa waxay mahadcelin u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdigii hogaaminayey oo ku dadaalay in carruurtaani waalidiintoodii la tuso loona xaqiijiyo inay nool yihiin.
Anigoo ah hooyo Ruqyo Sahal ahna ee dhibanayaashii ilmahoodii jireen Eritrea, maanta waxaan wadnaa hambaliyo, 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 hambaliyo. Madaxweynaheenaan u hambaliyaynaynaa. Maanta waxay noola mid tahay ilmaha iyagiyo airport-ka ka soo degay. Waa farxad, waa farxad. Mar labaadna madaxweynaheenna guulayso, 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 cadowgaaguna ha jabo. Maxay ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud, jir oo joog oo hay weligaa. Maanta 4 sanaa laguu doortay, waxaan leeyahay maanta hay ilmahayagii godka ku jiray oo 4 sano godka ku jira ninkii bannaanka keenay. Madaxweyne, waa kuu mahad celinaynaa. Hooyo Soomaaliyeed baan nahay, aabbo Soomaaliyeed baan nahay, 4 sanaan dhibanayn. Maanta waxaan wadnaa maa mahadnaq, waxaan wadnaa waa garab istaag, waxaan wadnaa hambalyo. Madaxweyne, inta dhimanna noo dhammaystir.
Madaxweyne, midaan qabatay maantay weligaa yaallaa waa midaanan hilmaami doonin. Haddaana hooyooyinka Soomaali ma hilmaami karo, ma hilmaami karo, wallaahi inaan hilmaamayn oo bilaahi baan hilmaamayn, ma hilmaamin karo middaa qabata. Farxad baan cala la seexan waay. Maantana waxaa u soo baxay inaan dabaaldego, inaan dabaaldego, inaan dabaaldegaan maanta u soo baxay. Maanta dabaaldeg bay ii tahay, inaan xoolo qala ii tahay, inaan dabaaldeg bay maanta ii tahay, farxad bay ii tahay maanta. Aniyo carruurtaydu waa isla soconaa, waa kuwaana carruurtaydu waa ila socdaa, wiilkaygii yarkaa waa ila socdaa. Farxad baan u soo baxay, wallaahi farxad baan u soo baxay. Xalay waa seexan waay farxad. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, hambalyo, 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 1001 jeer hambalyo. Madaxweynihii lagu raago oo lagu nasto oo Soomaaliya oo dhan isku raacdo Allah kaa dhigo, Allah kaa dhiga, mudane madaxweyne.
Aniga oo ah Cabdullahi Cali Xasan Jimcaale, waxaan ka mid ahay waalidiintu ay ka maqan yihiin, ilmuhu ka maqan yihiin ayaan ka mid ahay. Waxaan u mahad celinaynaa oon halkaan u soo istaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tillaabada uu ka qaaday ilmaha 4 sano iyo bar maqan, tillaabada uu ka qaaday ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa madaxweynaha dalka Eritrea oo casuumaad ugu fidiyey inuu madaxweynuhu u yimaado ilmihiisa, ilmaha Soomaaliyeedna uu arko waxa ay xaaladooda ku sugan yihiin. Asigana mahad baan u celinaynaa. Wafdiga madaxweynaha la socda iyo madaxweynaha aadaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u sheegaynaa in madaxweynuhu aan ka codsanaynaa in uu mataqaanaa ilmahaynii waa u tegey, waxay ku sugan yihiin waa soo aragiyey, inuu ilmahayni sidii ugu dhaqsiyaha badana dalka ugu soo celiyo. Dalkooda u baahan, dadkooda u baahan, waalidiintooda u baahan. Waxaan ka codsanaynaa marka inuu sidii ugu dhaqsiyaha badana ay sidii ku imaan lahay asigana uu tillaabada labaad uu ku daro. Aad ayuuna u mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ahaayeen waalidiinta carruurta ay ka maqan yihiin ee dalka Eritrea carruurtooda ay ka jireen, halkaasina tababar ugu socday, ugu dambeynna loo xaqiijiyey inay nool yihiin. Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.